Mas-uuliyiintii shaqaalaha kala duwan ee laanta baanka Ceergaabo ayaa si weyn uga dhex muuqday munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii iyo shaqaalahaasi ay socda kusoo mareen garoonka kubadda cagta Dale Stadium ee magaalada Ceerigaabo munaasabadaasi lagu qabtay, taasoo si weyn usoo jiidatay indhihii mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaana warbaahinta la hadlay maamulaha laanta baanka Ceergaabo, Maxamed Cabdi Cismaan, iyo weliba Cabdi Boqor Axmed Cali Ducaale.
Waxaan hambalyo halkan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda labada gole iyo asxaabta qaranka, dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u diraynaa hambalyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo dhammaan shucuubta reer Somaliland.
Waxaanu ka hambal waa baankii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole iyo dhammaan shacabka Somaliland dhammaantood. 18-ka Mey baanu ku hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Cali Aadan.